Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalik oo ka hadlayay axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 74aad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada wayushtaradu wuruudu lmaa'i cala almaxalli lalcasru. Halkaa ayuu casharkeena ka kici doonaa. Haddaynu isxasuusino casharkii inoogu dambeeyey, waxyaabihii aan kaga soo hadalnay waxaa ka mid ahaa annajaasa almukhafafa watahaaratu minha iyo annajaasa alcaadiya watahaaratu minha. Laba arrin baan ka soo hadalnay. Najaasada la yidhaahda annajaasa almukhafafa, nijaasada fudud, waxaan kusoo tilmaanay bowlu sabiyi alladii lam yakul gayra allabani walam yabluq ilxawleyn, canuga yaroo wiilka ah oo 2 sano aan gaarin, caano maahina wax kale aan cunayn, kaadidiisa waxaa la yidhaahdaa, sida aan soo tilmaanay, nijaaso fudud. Waxaan kaloo kasoo hadalnaa habka loo dahirinayo, kaasoo ah in biyo lagu rushaynayo oo biyihii inay bataan kaliya la doonayo, meeshii in la jijibiyo, la maraamaro oo gacanta lagu rugo looma baahno, meeshii biyaa lagu maashaynayaa oo kaliya. Nijaasadaas waxaa la yidhaha nijaasa almukhafafa. Waxaan kaloon kasoo hadalnay nijaasada caadiga ah. Waxaan usoo kala qaadnay xukmiya iyo cayniya. Nijaasadu markaysan tilmaan lahayn, waxaa ku filan in biyo lagu dureeriyo. Tusaale, nijaasadii madab ma laha, urna ma laha, dhadhanna ma laha. Waxay noqonaysaa marka habka loo dahirinayo in biyo kor looga keeno oo biyo lagu arooriyo, biyihiina inay bataana shardiya. Marka biyahaas hadday hoos u degaan, nijaasadii meeshii way ka baxaysaa, marba haddii tilmaan nijaasada lagu garan kara aysan jirin. Tan labaadna waxa weeyaan, haddii nijaasadu ay tilmaan leedahay, madab bay leedahay ama waxay leedahay ur ama dhadhan bay leedahay, markaas waxaa waajib noqonayso tilmaanta meesha ku taalla in la tirtiro oo la baabi'iyo, kadib ayay nijaasadii meesha ka baxaysaa. Waxyaabaha qaar hadday cuslaadaan oo ay adkaadaan waa la cafinayaa, sida urkii hadduu baabi'i waayo haddii wax kasta la sameeyey, macfi buu noqonayaa, ama madabkiiaa baabi'i waayey, waa la iska cafinayaa. Laakiin dhadhanka hadduu cuslaado, mar walbaba in la baabi'iyo waajib bay noqonaysaa. Waxyaabahaasaan ka soo hadalnay. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, wuruudulmaa'i, biyihii arooridooda, calal maxalli, maxalkii dushiisa ay arooraan, lal casru, rugid lama shardiyo, ay dalku, meeshii in la rugo waajib ma aha, marba haddii nijaasadu ay tahay nijaasa xukmiya, nijaaso aan madab lahayn, urna aan lahayn, dhadhanna aan lahayn haddii ay tahay, biyaha waa lagu aroorinayaa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, wuruudulmaa'i, biyihii arooridooda, calal maxalli, makaankii ay ku arooraan, lal casru, rugid lama shardiyo, in meeshii la rugo waajib ma aha. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, bacda dahaaratihi, maxalka daahir ahaashadiisa kadib, khasluhu, maxalkii dhaqidiisa, thaaniyatan, mar labaad, iyo wa thaalitatan, mar saddexaad la dhaqo. Maraa daahir, yacnii dahaaro baad u rabtaa, nijaasa ku dhacday, maradii waa dhaqday, hal jeeraa dhaqday, daahir baad ka dhigtay. Mar labaad inaa u celiso, mar saddexaad aad u celiso waa sunno, sunno bay noqonaysaa laba jeer oo kale in lagu sii celiyo. Wayakfii, waxaa kaafinayo, fii ardin, ardo, ardadaasoo najisatin, nijaasowday, bidaa'ibin, mid qubanayo dhalaalayo ku nijaasowday, almukaatharatu, badin, bilmaa'i, biyaha lagu badiyo. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, nuduubuhu, nuduubulmaa'i, biyaha tiimbashadooda, biyihii inay hoos u galaan halna shardi ma aha. Wayakfii, waxaa kaafinayuu yidhi, fii ardin, ardo waxaa kaafinaya, ardadaasoo najisatin, nijaasowday, bidaa'ibin, mid qubanayo dhalaalayo ku nijaasowday, Almukaatharatu bilmaa'i, biyaha in lagu badiyo, biyo badana lagu gedinaa meeshii. Walaa yushtaradu, mana la shardiyo, nuduubuhu nuduubulmaa'i, biyihii inay hoos u galaan oo daakhilil ardi, dhulka gudihiisa ay galaan, shardi ma noqonayso. Yacnii haddii meeshii tusaale ahaan dhulkii qof baa ku kaadiyey, sidee lagu dahirinaa? Waa caro, sidii mare lama soo qaadayo, lama dhaqayo. Wadaan biyaha la keensanaa ama sakeella biyaa waa lagu qubaa, meeshaa lagu daadinayaa. Waxaa la rabaa oo kaliya biyaha inay bataan, biyaha meesha lagu badinayaa, caradii Daahir ay noqonaysaa. Waxaana loo daliishanayaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Abu Hureyre baa warinayo, Imaamu Albukhaarina wuu soo saaray. Wuxuu leeyahay: qaama acraabiyun fabaala fi lmasjid fatanaawalahu nnaas, faqaala lahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam: dacuuh wahariiquu calaa bowlihi sijlan min maa'in aw danuuban min maa, fainamaa bucistum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninbaa wuxuu ku kaadiyey masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin acraabiya buu ahaa oo reer mii ah oo dhulka baadiyaha ka yimid. Markii uu meeshii ku kaadiyey, dadkii aad bay u caroodeenoo dadkii baa gacanta ku dhigay si ay u canaantaan. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: iska daaya oo kaadidiisa waxaad ku daadisaan wadaan biyaa ku daadiya. Taa waxayna tusinaysaa marka haddii carradu ay nijaasowdo, biyaha lagu badinayaa oo kaliya. Laakiin wuxuu haddii wax la duubi kara ay yihiin, sida roogaga masaajidyada oo kale ama gogasha la fidiyo guryaha, wixiiba la duubi karo waa la dhaqayaa. In la dhaqa bay noqonaysaa haddii nijaaso ay ku timaado. Tahaaratu l ardi haadihi, midaan tahaaratu l ardi, ardadii Daahir ahaashadeedii weeyaan. Walow dahaba atharu najaasati al ardi, ardadii nijaasadeedii, nijaasada raadkeedii, bishamsin, qorax hadduu ku baaba'o, aw naarin, dab, aw riixin, dabayl, lam tadhur, ardadii ma Daahir noqoto, xataa tuqsala, ilaa laga dhaqo. Walow dahaba atharu najaasati al ardi, ardadii nijaasadeedii raadkeedii hadduu baaba'o, bishamsin, qorax uu ku baaba'o, aw naarin ama dab, aw riixin, dabayl, lam tadhur, ardadii ma Daahir noqoto, xataa tuqsala, ilaa laga dhaqo. Halkan waxaa noogula tilmaamayaa waxa nijaasada baabi'iyo inay biyaha yihiin. Dhul baa nijaasoobay, waa lagu kaadiyey, dhulkii qoraxdiisay ugu dhacaysay, urkii waa ka baaba'ay, ama dab baa meeshii qabsaday, ama dabayl baa martay. Ardadii waxay noqotay raadkii nijaasadoo dhan wuu ka tirtirmay. Ardadaas nijaasadii way ku dambeysaa ilaa laga dhaqo. Macnihii haddii raadkii uu baaba'o, ma noqonayso in la yidhaahdo dhulkii waa Daahir. Waa in biyo loo helaa, waa in biyo lagu gediyaa meeshii. Tanajusul maa'icaati, waxyaabaha qubanaya nijaasoobidoodii, iyo wa dahaaratuhaa, maa'icaadkaas dahaaradoodii, haadaa maxaluhumaa, halkan waa meesha looga hadli doono. Halkan waxaynu ka gudagalaynaa waxyaabaha maa'icaadka ah oo qubanayo, sida caanaha oo kale, malabka, khalka, saliidda iyo gaaska, wax walboo dareero ah, sida ay ku nijaasoobayaan iyo sida ay Daahir ku noqonayaan ayaa halkan nagula barayaa. Wa kullu maa'icin, mid walboo dareerayo, maa'icaasoo khayril maa'i, biyo aan ahayn, biyo waa laga soo hadlay. Wadaalika ka khallin, khalki oo kale weeyaan. Khalka intuusan khamro naqan ayaa cabitaan buu yahayoo khal baa la yidhaha. Waa canabka ama timirta wixii laga tuujiyo ayaa khal la yidhaahdaa. Idaa tanajasa, maa'icaas hadduu nijaasoobo, laa yumkinu tadhiiruhu, maa'icaa dahiridiisa ma suuroobayso. Fa in kaana, hadduu ahaado maa'icii, jaamidan, mid qallalan, wadaalika kasamni, subagi oo kale weeyaan, aljaamidi ee qallalnaa, alqaa an najaasata, najaasadow tuuraa shaqsigii, iyo wamaa xawlahaa, najaasada hareeraheeda wixii ahaaday, wal baaqii, wixii soo harayna, daahirun, waa Daahir. Waxaana la barayaa shayga maa'ica marba hadday nijaaso ku dhacdo weligii ma daahirsamayo. Biyo waan soo barannayoo biyaha waxaa loo soo kala qaaday qulatayn, inay qulatayn dhan yihiin Iyo inay qulatayn ka yar yihiin, labadaasaa loo soo kala qaaday. Waana soo barannay biyaha sida ay daahir ku noqdaan iyo sida ay ku nijaasoobaan. Laakiin shayga maa'ica sida caanahoo kale iyo malabka, waxyaabaha dareeraha ah, hadday nijaasoobaan weligood ma daahirsamayaan. Wa in kaana akthar min qulatayn, hadduu doono qulatayn ha ka bato, oo biyi caanihii hadday yihiin 1000 liitar, xitaa nijaaso hadday ku dhacdo, sidii biyihii loolama tacaamulayo, waa nijaaso, weligoodna ma daahirsamayaan. Waxaa jira marka haddii shaygii dareeraha ahaa uu dhago, sida sixintoo kale. Sixinta markay dareero tahay hadday nijaasowdo eber weeyaan, laakiin ayadoo dheggan ayaa nijaaso ku dhacday, inta nijaasada ay ku dhacdayaa layska qaadayaa, wixii soo harayna waa daahir. Marka sheekha wuxuu yidhi: wa kullu maa'icin, mid kastoo qubanayo dureerayo, maa'icaasoo khayril maa'i biyo aan ahayn, wadaalika ka khallin khalkiya wa labanin caanihii oo kale weeyaane, idaa tanajasa markuu nijaasoobo, laa yumkinu tadhiiruhu, maa'icaasay dahirintiisa ma suuraabayso. Fa in kaana hadduu ahaado maa'icii jaamidan mid qallalan, wadaalika ka samni ljaamidi, subagii qallalnaa oo kale weeyaane, alqaa shaqsigii wuxuu tuuraa an najaasata najaasadii, wamaa xowlahaa nijaasada hareeraheeda wixii ahaaday, walbaaqii midka soo harayna daahirun waa daahir. Waxaa loo daliishanayaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari ayaa xadiiskaas soo saaray, Ibnu Cabaas ayaana warinayo. Can Maymuunata radia allaahu canha, Ibnu Cabaas Maymuuna wuxuu ka warinayaa ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, su'ila in la weydiiyey can fa'ratin doolli, fa'radaasoo saqadad ku dhacday fii samnin subag, sixin baa doolli ku dhacay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: alquuhaa, tuura buu yidhi doolligaya, wamaa xawlahaa, hareeraheeda wixii ahaaday. Intii ayada ay ku fadhiisatay oo doolliga uu ku dhacay ayaa lala jaray oo subagii laga gooyey, waana layska tuuray. Fadraxuuhu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, iska tuura, wakuluu samnakum, sixintiinana cuna. Oo marka sixintu markay dhegan tahay nijaasadii ku dhacda, inta nijaasada ay ka gaartay ayaa laga tuurayaa oo kaliya. Xadiiskaasaa loo daliishanayaa. Laakiin shayga maa'ica marba hadduu qoyan yahay, asiga dhan nijaasuu noqonaya. Marka sida raajaxa oo culimadu intooda badan ay tasxiixiyeen waxaa weeyaan shay walboo dareere ah nijaaso hadday ku dhacdo, hadduu rabo qulatayn ha ka bato, waa nijaaso. Ma loo kala qaadaya qaliil iyo badnaasho, yaraasho iyo badnaasho looma kala qaaday. Waxaa jira laakiin culimada qaar waxay leeyihiin saliiddu markay nijaasowdo biyaa lagu shubayaa bay odhanayaan, biyo badanaa lagu shubayaa, waa lagu labaa. Markii biyaha lagu qaso weelkii hoosaa laga dulaynayaa bay yidhaheen. Markay degto saliidda way soo kor maraysaa, hoosaa laga dulaynayaa, biyihiiyaa baxaya. Markay biyihii baxaan, biyaha markii ay baxaan, saliidda markay soo bilaabato waa la xiraa, hoosaa laga xiraa, saliiddaas daahir ay noqonaysaa bay odhanayaan culimada qaar, laakiin raajix ma aha. Alqusaalatu haadihi tan alqusaalatu qusaaladii weeyaan, biyihii la isticmaalay, biyaha nijaasada ah ku dhaqday oo baafka ku jira ayaa nala barayaa ayagane xukumkooda waxa uu yahay. Wamaama aladii kii khasala shakhsiga bihi maaga an najaasata nijaasadii uu ku dhaqay, wixii uu nijaasada ku mayray, in taqayara maa'igaas hadduu isbedelo, aw zaada wasnuhu miisaankiisa uu bato, ow ziyaada, fa najisun fahwa maa'igaas najisun waa nijaaso. Wa ilaa yaxsul daalika arrinkaa hadduusan dhicin, falaa falaysa binajisin nijaaso ma aha. Waxaana la barayaa biyaha aad nijaasadii ku dhaqatay, biyahaas hadduu madabkoodii isbedelo waa nijaaso, ama miisaankoodii yaa batayoo 3 liitar ama 4 liitar ee markii hore ahaayeenoo aad ku dhaqatay maradii, waxaa ku darsoomay 4-tii liitar, nus liitar baa ku darsoomay ama rubac, nijaasadii buu wataaha la leeyahay. Marka biyahaas nijaasadii baa ku darsoontay, ma la isticmaali karo. Wa ilaa yaxsul daalika arrinkaa haddousan xasilin, falaa falaysa binajisin nijaasa ma aha. Yacni miisaankii ma badanin, biyihiina isma bedelin, biyahaas waa daahir, laakiin laguma sii dahaaro qaadan karo, maro kale laguma sii dhaqi karo.
Fa in balaqal maa'u, biyihii hadday gaaraan qulatayni, laba qulatayn, fa mudahirun, mid wax dahiro weeyaan. Hadday laba qulatayn gaaraanne ayagaaba lasii isticmaali karaa markaas. Wa ilaa, haddii aysan laba qulatayn gaarin, fa xukmuhu xukmulmaa'i, biyahaas xukumkooda xukmulmaxalli, maxalkii xukumkiisi weeyaan, bacda alqasli, dhaqidii kadibna u xugum ah, bihi bilmaa'i, biyahaas lagu dhaqo. In kaana maxalku hadduu ahaado qad xukima in la xugmiyo bidahaaratihi, maxalka dahaaradiisa, fa huwa maa'igaasna daahirun, waa mid daahira. Wa ilaa, haddaan la xugmin, fa huwa maa'igaas najisun, waa mid nijaaso ah. Haddaba marka waxaana la tusaaleynayaa biyihii la isticmaalay oo maradii nijaasada ahayd ama makaankii nijaasada ahay aad ku dhaqday, ayagana xukunkooda sida uu ahaanayo. Mar waxaa la yidhi hadday isbedelaan waa nijaaso, miisaankooda haddoo batana waa nijaaso oo wasankoodii uu siyaado. Waxaa kaloo meesha lagu tilmaamayaa biyuhu sidii loo meel loogu dhurayay, maraa lagu dhaqayaa, meelaa lagu dhurayaa. Biyo walba oo nijaasadii ah isaga dhaqday ayaad meel ku dhurtayoo waxay gaareen 200 oo liitar. Biyahaas hadday 200 oo liitar gaaraan, isbedelna uusan ka muuqanin, biyahaas waa Daahir, Daahir weeyaanoo xataa maro kale waa lagu sii dhaqi karaa, laakiin waxaa shardiya inaysan isbedelin. Darsigeyni intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.